Taliye baliyeeda fiiri, waxaan doonayaa xataa anigu taariikhaa waan kaydiyaa. Waxaa jirtay dagaal baa jirtay Somaliland iyo Puntland dhex maray. Waxaa jira ciidamo Somaliland ka tirsana, guutooyin, laba guuto mise saddex guutoon maranayaa. Taliyaa watay, roob baa da'ayey. Roobkaa da'ayey baa taliyihii waxa weeyaan ciidankii markuu halkan garanaysaa ciidan fara badan oo Puntland leedahay ay Yaa.
Shirif buu ahaa. Shirif, taliyo Shirif buu ahaa, ilaahay naxariisto.
Shirif maaha, shirif maaha, iga daa, iga daa, shirif maaha, no, no, no. War waxaad ii sheegtaa ninkii odaygii Habar Jeclay sheeganayo. He was the friend of my father, aabbahay saaxiibkiis buu ahaa. Waxaad ii sheegtaa Maleeshi ku dhintay, soo qoro, way yaqaanaan ciddii Habar Jeclo joogtaa.
Dolaal.
Oo wuxuu ahaa wasiir buuna ahaa, wasiiradii ugu adkaa baanu ahaa, taliyaashii ugu adkaa baanu ahaa, ma garanaysaa? Waa taliyihii xilka telefoonka lagaga qaadi jiray. War soo qoran iyo dolaal maahan iyo noo dolaal. War ninkii ku dhiman jiray ku dhiman jiray.
Taa waqtigii Siilaanyo ahayd, waqtigii Siilaanyo ahayd miya mise waa
War Siilaanyo maahan, waa Daahir Riyaale. Ilaahay waa Daahir Riyaale.
Ah, taa ma ogi, ma ogi, ma ogi.
War yaa ilaahu alcaalam, war dadkan maana Somaliland hayn. Taliyahaas yeedo waxa weeye waa la soo qoray, magaciisa waa soo saarayaa ee bardhow talo Malaysia ku dhintay, ilaahu naxariisto. Waa ninkii ama
War garan maaya, waxaan idinku idhi in adeer waan soo noqonayaa, khayr.
Ii kaadi, kaadi, waa Ina waqaf, ina waqaf, ina ii kaadi, ii kaadi, waa la garanay hadaad garanay. Ina waqaf wey waqaf.
Sii daadeeya, sii daadeeya.
Miro waqaf, miro waqaf. Allah yaxfdik. Ragga soo qoray waxaa leeyahay karaam sharaf iyo karaamu. Miro waqaf waxa weeye waa taliyihii intuu qaatay baxay, ciidanka qaatay, waxa weeye Boosaaso markuu marayo isagoo ciidamadii magaranaysaayay ee Puntland magaranaysaa ku baaxsanaya magaranaysaa xaduudoodii ayaa waxa weeyaan telefoon baa laga helayo. Wuxuu yidhi: "Sidee baan aniga aan amarku siinin?" BBC da laga wareysanayay. Taliyaha xilka waan ka qaaday buu yidhi. Isaguna telefoonkii waa dalsaday taliyahaasi la socota, shaqada waan wadanaya buu yidhi, meelaha ka salaabsan ma joogo.
Haye.
Geesi geesi dhalay buu ahaa oo ma garanaysaayey xinihiisa aan la qaban. Wuxuu ahaa lejan lejan dhalay buu ahaa ninkaasoo kale. Hadda fiiri, ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale markiiba xilka waa ka qaaday, BBC ka qaaday weli isagoo la wareysanayo. Amarkaa maanu siinin, dagaalkaa maanu siinin, waayo anigu waxaan ahay buuri madaxweynaha, waxaan ahay magarasa head of state-kaan ahay, waa commander in chief, aniga ah amarka ugu anaa dhiiba amarka ugu dambeeya ciidan qaadayo. Eedo ima dhigi kartid nuclearka Maraykanka la tuurayo dhon magarasa Joe Biden waxba kama ogeyn, ima dhigi kartid, no. Ninka ugu dambeeya ee xabadda Somaliland ka dhacaysa ninka ugu Musabixi, qofka lagu dilaana Musabixi baa mas-uul ka ah, cid kale kama aha. Waxa weeyaan wasiir gaashaandhig uu ahaa Miro Waqaf, exactly, shukran. Ninkaas waa ninkaas magarasaan ka sheekeeyey, waana soo sheekadiisa waan sheegay. Waxaan doonayaa keliya nigu soo gabagabeynayaa, Musabixi baynu la xisaabtamaynaa, waayo odaygan yara miskiinka ah ee magaranaysaay isaguba tiisa haysato waan ogahayo, wuu iscasin lahaa isagu, garashadaas way ku jirtaa weli. Laakiinse waxa weeyaan eedda ninkan dee ninkan la leeyahay, ninkan la yidhaahdo aan kaa dabageeye kaasiyoye, ninkan la yidhaahdo magaranaysaay taliya Nuux Taani. Eedda dee wuxuu 2004-tii ba xataa taliya haaye. Hey, can you imagine? Can you imagine? Ciidanka ninkani waa dhex galay, aad buu dhex galay. Ma dareemaysa hadda? Waxa weeyaan marka waxaa loo baahan yahay dhammaantiin, waxaa loo baahan yahay iyo koor buu ahaa taliyaha. Waxaa loo baahan yahay inaan fahno innagu Musabixi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaatada waxa ku haya waa Musabixi, dalkana waxaa dhibaatada ku haya Musabixi. Ilaahayna ha soo garasiiyaan leenahay. Somaliland maanta waa dalkasaa wasiir ninkii la odhan jiray wasiir magaranaysaayey Samaale oo international communitygu ay u haystaan inuu yahay qolooyinkii Arsenal oo welibana ka mamnuucaba inuu dhoofo ayaa magaranaysaa jawaabaya maanta lahaa. War ilaa lahaa labadii ha exactly ayaa wuxuu maanta lahaa dalka waa in doorasho laga magaranaysaay ah, doorasho waa Kulmiyun baa isbedel, haddaa isbedela kulaha Kulmiye, Kulmiyun baa isbedelaya, Wadani waa Kulmiyun buu kuleeyahay. Yacni wuxuu og yahay, wuxuu doonayaa oo hadduu Kulmiye xun yahay meesha maxaa u taageeraysaa marka? Hadduu Kulmiye xun yahay bal fiirsadan maadarayaan. War anigu waxba garan maaye, ku socdeen maadaraya. Aad baan nii salaamayaa. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa sharafteedii, kalaamadii hebedeeni weeyaan, laakiinse talada lagu wado iyo gacanta lagu wadaan doonaynaa inaanu ka bedelno. Annagu mowqifkayga waa kaa, xisbiga Wadani mowqifkiisa waa kaa. Xiriiryaha qaaradda Yurub iyo dalka Amerika hadalku ka hadlay maanta ka hadlay waad dhegeysanayseen. Waad arkaysa guddoomiyaha xisbiga Wadani hadalkii ku hadlay maanta waad dhegeysanayseen. Ilma adeerayaal, intaan baraha bulshada TikTok la soo gelin, hala soo dhegeysto hadallada guddoomiyayaasha, hala soo dhegeysto hadalka musharaxa, hala soo akhriyo magarasa siyaasadda magarasa Wadani. Markaasuun baynu duulin karnaa xisbiga ka duulin karnaa. Laakiinse iyaysan naga noqonin laablakac iyo cunfi iyo nacayb aysan naga noqonin. Way jiraan xaggaana waxaa jooga qaar magarasa cunfi qaba, xaggana way joogaan. Labada dhinac waxaan leeyahay gacantaan ku qabanaynaa. Waxaanu leenahay doorasho xalaal oo xaqan galaynaa. Dalkana wuxuu u dhaqaaqay jiha wanaagsan oo ka wanaagsan sidii hore. Niyad fiican baana leeyahay, waxaan is leeyahay wax badan baa isbedelaya biidni illaahi albaari. Laakiin Musabixi mar walba Musabixi waxa weeyaan rajo iyo magaranaysaa rabitaan dambe oo dadkan ay kasii qabaan ma jirto. Guul iyo gobonimaan aad baan salaamay, ku socda.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إلى راد بان أنا ku salaamay.
Horta dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Ayay kaas yara waa mahadsantahay, badmaceyna wuu mahadsan yahay. Arrin dheer buu idinkala hadlay, wax aad u fog buuna idinkala hadlay. Aad baa dhammaantiin u mahadsan tihiin. Dee xisbiga Waddani baa halkan ku wada dhan. Laba su-aalood un baan jecelahay inaan idinku idhaaho. Midna waxaan idinku odhanayaa iska daay. Xisbiga Waddani wuxuu u baahan yahay cod, ma ku ololeyn kartaan oo ma u dooni kartaan codka? Waa su-aal weyn. Laba, waxa musharaxiinu ka hadlayo ee wanaagsan ma ku raaci kartaan oo dad ku taageersan sida uu u hadlayo iyo qaabka uu hadalka wanaagsan ugu hadlayo dad ku taageersan ma tihiin aan ka hor imanayn taase iyagu waddo kala haya? Saddex, maadaama aad xisbi mucaarada tihiin oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland mucaarad u ah oo doonaya inay halkii ugu sarraysana ay qabsadaan, ma xamili kartaan oo ma qaadi kartaan in laydinla doodi karo inta qolaalkiina ama meelaha aad u badan tihiin inta laydinku yimaado dood inaad ku qaadataan, idinkoo aan dadka madaxa dhulka ugu dhufanayn, caytamayn, yacnii xisbi ahaan si saxa oo difaac adaga oo aad ku kasban kartaan dadka quluubtooda iyo qalbiyadooda inaa u doodaan? Intaas ayaan ku joojinayaa. Waxaanaan jeclahay ayay kaasi oo marar badan madaxa dhulka igu dhufatay anagoo waxyaalo saxa ka doodaya in ay weliba kow noqoto iyadoo caawa ay jawaab iga siiso, maadaama ay tahay udub dhexaad ama qof awood badan oo u dooda xisbiga Waddani, xisbiga Waddanina uu ku soo socdo madaxnimada dalka, aanu doonayo inuu si positive ku qabsado, asaanu jeclayn inuu si negative ku qabsado. Waxaan rabaa dhalinyaradiina halkan saaran in uu helo xisbiga Waddani positive uu ku doodo.
Adigu yaa tahay horta?
Oo mar walba.
Adigu yaa? Adigu ma Wadani baa tahay, ma Kulmiyaa tahay, ma Cid baa tahay horta?
Midna ma ihe, shacabkii baan ahay. Waxaanaan rabaa qalbigayga inaad kasbataan haddaa Waddani tihiin.
Waad mahadsan tahay, Kaasiya. Waxaan u malaynayaa inay mashquulsan tahay kolley. Kaasiya, ma maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Annagaa joogna, ku soco.
Waaye maya, ninka odayga codsigiisa bal.
Uga jawaab, uga jawaab kaasi. Su'aal ku jawaab.
Waa kee? Mana maqlayaba.
Bes waaye.
Waar ku soo celi, ku soo celinayo, haddii kale aanu kaa wixii aanu kaa odhan karno aan kaa nidhaano, saaxib.
Ku soco.
Okay, waaya, waxaan doonayaa Mesel markuu kaasi adigu waxaa tahay rugni weyn oo Waddani taageera, aadna u aad iyo aad weliba u taageera ee jecla inuu soo baxo.
Hee.
Marka guddoomiyaha ama musharaxa xisbigaasi oo hadlayo, hadallo wanaagsan dadka soo jiidanaya buu ku hadlaa.
Waa dhab.
Waxaan rabaa haddaba rakaabkiinan isaga taageersani sidan ma tihiin oo yacni idinkuna qaabkan oo kale ma u ololeysaan mise qaab ka duwan baa u ololeysaan? Kow, ma laydinla doodi karaa?
Yacni qaabka uu ololeeyo maxaa la Cabdiraxmaan, miyaad u ololeysaan baad leedahay?
Miyaa u ololeysaan mise waa ka duwan tihiin?
Annagu waan u ololeynaa sida kow.
Kow. Laba, ma xamili kartaan doodaha dadka shacabka idinkaga imanaya ama weedhaha idinku soo noqonaya, maadaama aa xisbi u taagan taladii dalka inay qabtaan aad tihiin, haddana aa xisbi tihiin oo weli aydnaan gaadhin taladii dalka, hadda aa xisbi tihiin, ma xamili karaysaan weedhaha kulul ee dadka idinkaga imanaya, mise waa ka cadhootaan oo madaxa dhulka dadka ugu dhufataan, ama waa ku buuqdaan, ama waxaa tidhahaan waa heego, ama yacni de qofka su-aal idi weydiiya laba unbaa ku sheegtaan, waxaa tidhahaan ama muusuu taageersan yahay ama waa heego. Heego ma fahmin, laakiin muusuu taageersan yahay. Taa dee waa nin dee madaxweynaha waan garanaya, laakiin heego waa heego maba garanba iyadu markaa halkay ka socoto.
Oo laguu sheegi doonaa, ku soco haddii aad garanay, inkastoo malaynaya inaad tahayba. Ku soco.
Kow, waad bilowday, waa sida sheekadii waa sii bilaaban tahayba.
Bilaabaya because dhicdaasoo kale heegaa.
Waa sii bilaaban tahayba.
Anyways, su-aashaada saddexaad soo daa.
Inaadan su-aashii saddexaad, maadaama aa xisbi qaran tihiin, Madaxtinimada dalka kusoo socotaan, maxaa diidaya in laydinla doodo, laydin dhaliilo idinkoo?